Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo ka mida barnaamijyadii aynu kaga hadli jirnay istikfaarta. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay qisada uu inoo soo gudbiyey daaciga weyn ee Cabdiraxmaan Xayaani oo ku saabsan istikfaarta. Daacigan weyn ee Cabdiraxmaan Xayaani waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxa aan muxaadaro ku saabsan fadaa'isha iyo barakooyinka saliga ee barakooyinka istikfaarta aan ka jeedinayay, buu yidhi, masaajid ku yaala magaalada Maka. Wuxuu yidhi markii aan dhammeeyey muxaadarada ee aan bilaabay in aan ka baxo xagga iyo albaabka weyn, waxa dhinacayga iiga yeedhay oo igala hadlay nin. Wuu isalaamay, waan eegay, ma aha nin aan aqoon hore u leeyahay oo aan aqaano, balse markii aan wejigiisa arkay, nuurka iyo haybadda iyo sharafta ka muuqata, qalbigayga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala jeclaysiiyey ninkaasi. Waxaanan jeclaystay inaan la hadlo oo aan dhegaysto. Kelmaddii ugu horreysay ee ninkaasi igu yidhaahdo waxay ahayd, buu yidhi: "Jasaaka Allaahu khayran yaa Sheekh Cabdiraxmaan, waxa aad ka hadashay mowduuc aada u fiican oo ah istikfaarta." Wuxuu yidhi: "Mowduucan aad ka hadashay mar kasta ka hadal oo ku celceli oo dadka ugu celceli," buu yidhi. "Wallaahi dadku baahi weyn ayay u qabaan istikfaarta." Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo qisada inoo soo gudbinaya, sheekadii aan ninkaasi kala kulmay maalintaasi waxay noqotay mid noloshayda saamayn weyn iyo raad aad u badan ku yeelatay. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi, wax aad u cajiib ah. Waxaan weydiiyey, buu ku yidhi: "Maasha Allah, waad mahadsan tahay, adigu ma istikfaarsataa?" Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Anigu waxa aan maalintii istikfaarsadaa 30,000 oo jeer." Aad ayaan ola yaabay, buu yidhi, oon ola cajabay khayrka ninkaasi iyo wanaagga badan ee ka muuqda. Markaas ayaan ku yidhi: "Maasha Allah, in badan ayaad Ilaahay xustaa, maxaa natiijo ah oo aada heshay?" Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waxa uu igu yidhi ninkii oo igu jawaabay, "Ma jirta," buu yidhi, "dalab ama xaajo aan Allah subxaanahu wa tacaala aan weydiisto oo aan Ilaahay baryo oon Ilaahay gacmaha kor ugu taago ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuu isiiyaa." Walaalayaal, ma aha xilligii asxaabta wakhtigan ka warramayna, waa hadda, waa qof hadda jooga oo hadda nool oo zamankan hadda nool. Wuxuu ihi: "Xaajo ma jirto aan Allah subxaanahu wa tacaala aan baryo oo aan weydiisto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isiiya." Cabdiraxmaan waxa uu intaa ku sii daray, waxa uu yidhi ninkaasi: "Haddii xaaskayga xataa aan isku dhacno oo ay yacni dalaaq iyo furniin iyo iga dalbato oo ay xanaaqdo, warkuu naga badbato, waa aan iska baxaa, gaadhigaygaan iska galaa, waxa aan bilaabaa istikfaarta ilaa 700 ilaa 1000, inta qalbigaygu ka degayo anoo istikfaarsanaya. Marka qalbigayga uu xasilo oo shaydaankii iyo wixii uu meesha ka baxo oo aan dego, waxaan kusoo noqdaa," buu yihi, "gurigayga, ilaa nolosha iyo xaaladda gurigaygu waxay u degtaa sida ay markii horeba u deganayd. Waxaana kala kulmaa," buu yihi, "xaaskayga jawi aada u fiican." Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay markaas, qof kastoo ka cabanaya mushkilad isaga haysata, ama dayn lagu leeyahay, ama shaqo la'aan haysata, ama xanuun haysta, ama allahuma salli calaa Maxamed, dhibaato iyo culays uun ka mid ah culaysyada nolosha qofka bini aadamkaa soo wajaha, ilaa waxa furdaamin iyo u ah inuu istikfaarsado. Waxaa sidoo kale furdaamin u ah saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Saas awgeed istikfaarta ayaa uu inagula dardaarmayaa sheekhu, isagoo markaa runtii si weyn ula hadlaya bulshada muslimiinta ah. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa khayrka inuu ina waafajiyo. Qisada maanta intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa biidni illaahi tacaala. Siiqada ugu yar astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah waad u yani istikfaarta markaad akhriyayso waad odhan kartaa. Waxa kale oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu sallin kartaa allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Siiqadaa gaabanna waad qaadan kartaan, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Marka istikfaarta, gruubka istikfaarta, insha allahu tacaala aadaa loo sii badiyo. Hadda 2500 si fiican baa loo akhriyaa, dadka qaar way ka badiyaan. Ha la gaadhsiiyo kumanaan kuma ha la gaadho biidni illaahi tacaala. Dadka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, gruubka saliga nebiga qaatay calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale iyaguna waa inay sii kordhiyaan. Marka biidni illaahi tacaala waxaan iskula dardaarmaynaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.